In badan oo idinka mid a waxa aad la socotaan in burburka qoyska uu si weyn ugu baahay qurbaha, dalalka Yurub hadday noqoto, Maraykanka hadday noqoto iyo Kanadaba. Caruur fara badan oo halkan ku dhashay ayaa waalidiintood ay kala tageen, ama hooyo gaara ay korinaysaa ama aabbo gaara uu korinaya. Waa dhibaato aada u saameysay dadyooga Soomaalida ah ee yimid qurbaha. Waxa ayna sidoo kaleeto saameyn dhinacyada dadban ah ku yeelanaysa arrintaasi caruurta yaryar ee la kori lahayd waalidkood oo ishaysta iyo qoyskooda oo wada jira. Haddaba maxay tahay sababaha ay u kala duwan yihiin qoysaska Soomaaliya joogo, oo ayagoo weliba dadka danyar ah oo gudihii Soomaaliya joogo ay weli qoyska u dhisan yahay isu haystaan, halka qurbaha marka la yimaadana dhinaca kaleeto ay tahay in aabbayaashii iyo hooyooyinkii ay kala tageen, saameynna arrintaas ay ku yeelatay ubadkii? Cabdiraxmaan Qoys oo in badanoo idinka mida laga yaabo inaad ku taqaaniin dhinaca social mediaha iyo sida dabcan dhinaciisa waxa uu ku adag yahay xagga dumarka, balse maanta waxaan rabnaa in arrintan ay noqoto mid si rasmi ah aan u falanqeyno ugana doodno cidda iskale mas-uuliyadda dayacaadda ubadka iyo kala tegista faraha badan ee qurbaha qoysaska Soomaalida ku imaanaya. Cabdiraxmaan, soo dhawow Somaali Coverage TV, kusoo dhawow.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal meel walbaad joogtaan, waan ku dhawahay Sahra.
Ugu horeyntii, bal su-aasha meesha aan kasoo dhex qaban lahaa araarta hadda aan ku furfuro waxay tahay: Soomaaliya dadka marka ay joogaan, xaaska nin iyo naag isqabo waa dad degan, waa dad is ogol, waa hooyo iyo aabbo, waa dad lagu soo horto. Halkan marka ay timaadana in badan oo ka mid ah, ma wada aha dadka, dad fiican ayaa jiro oo qoysasoo isqabo oo ubadkooda wada korsanayo, noloshana wada wajahayo, laakiin burburka qoyska ayaa kusoo batay qurbaha. Maxaa ugu wacan?
Intaanu burbur dhicin waxaynu ogsoonahay inuu dhismo uu jiro. Markuu dhismahaasi uu yahay mid la aqoonsan yahay ayuu wuxuu yimaadaa burburka. Usually nimanka Soomaaliyeed waa kuwa guryaha dhisa, gabadha reer ka doona, dahab ka bixiya, aroos u dhiga. Waad ogsoon tahay waqooyiga America aroosku easy ma aha. Alaabta la dhigayo, halka la degayo, guryaha la degayo, in badan oo ka mida waa lacag aad u fara badan. Taasi waxay kutusaysaa xagga ragga, ninkii gabadha reerka ka doontay si xalaala, waalidkeedii, familkeedii dhaqaalo badan ku bixiyey, gurigiisii dhaqaalo badan ku bixiyey, expectationkiisi uu yahay inuu reerkani inta cimrigiisa ka dhammaanayo uu la noolaado. Laakiin dhanka kale oo aan waxba ku darsan, oo aan cidda aabaheed ka dooran, ninka aabaheed aanan ka dooran, guriga aanan waxba kusoo kordhinin, ayaynu u aragnaa inaynu nahay, haddii aynu nahay rag, inay burburka xaggooda ka imaanayaan. Marka dhismaha anaa iskale oo ragga xaggiisa ah, burburkana dumarkaa iskale. Marka haddii la yidhahdo guryaha burburay yaa ka mas-uula, waxaan leeyahay qofkii aanan dhisanin dee waxba kama burburayna.
Horta sideedaba waxaa jirto diiniyan in raggu ay dumarka mas-uul ka yihiin.
Mas-uuliyad.
Gabadha inuu ninka doono, inuu aabeed hoodeed ka soo wato, inuu dhaqaale ka bixiyo, inuu qurux badnaysiisto, inuu meel degsado. Asagana dabcan takfiirkiisii, ubadkiisii iyo raadkiisii dambe ayay badinaysaa. Ubad ayaa ka imaanaya guurkii, deganaasho ayaa ka imaanaya, qoyskii qoys qurux badan ayuu noqonaya. Nin keligiis meel taagan macna ma sameeyo, waa sida ubax ku yaala dhul cidlo ah oo desert oo waxba aysan ka jirin. Marka adigu hadda durba waxaad sheegtay in dumarka uu ka imaanayo burburka xaggooda, maxaad ku sababeynaysaa?
Maadaama aniga dhismihii aan leeyahay, gabadhana aanay qarash ka gelin, dhinacaad sheegtana aan mas-uuliyadda leeyahay, dabcan mas-uuliyaddeeda qaybtii ugu weyneed waan ka soo baxay ee bilowga ahayd, sidaad sheegtay inaan reerkeeda ka doonto, aan mas-uuliyadda islaamiga aan qaado. Laakiin markay noqoto gabadhii inay shaqo tagayso, gabadhii ay noqoto qof aan la hogaamin karaynin, gabadhii ay noqoto qof helaya yani labada awoodood oo dumarka lagu qabo, aniga aragtideyda haddii ninka aanu haysanin labada awood waxay adkaanaysaa inuu reerkaasi sii dhisnaado. Awoodda koowaad waa inuu gabadha uu controli karo, ereyga control, yani qofkan waa inuu mas-uulka ka yahay, waa inuu xajin karaa taleefankeeda, cidda soo wacaysa, cidda guriga soo gelaysa, cidda ay la hadlayso. Mararka qaar hadda waxyaabahan kusoo daro waxaa ka mid ah xataa sheekh Xataa sheekha ay dhegeysanayso, ma maseer baa sheekha ay dhegeysanayso uu ninku controli karaa.
Maseer waay taasi.
Waa inuu og yahay gabadhan waxa maskaxdeeda gelaya, siduu u og yahay waxa afkeeda gelaya, oo cunadii, fadhigii, yani caafimaadkii.
Ayadana inay ogaato ma tahay isaga?
May, ayada mas-uulba maaha dee, basay u ogaanaysaa. So qofkaasi waxaa laga doonayaa in uu gabadhaasi control karo. Waa qodobka koowaad sidaan kuu sharaxay. Haddii ay dhacdo inaanu gabadha ninka aanu sidaa u xajmin karin oo aanu u controli karin, waxaa adkaanaysa in uu gabadhaasi uu sii qabo. Waa labada qodob ee gabadha lagu qaban kara. Qodobka labaad ee lagu qabi karo waxa weeyaan Gabadhu inay u baahan tahay sida airka oo kale, hawada oo kale, oxygenka oo kale, waa inay ninkeeda u baahan tahay. Haddaanay u baahnayn ninkeedii, oo aanay dhaqaale kaga baahnayn, oo aanay intimacy kaga baahnayn, aan hoggaan kaga baahnayn, oo aan tarbiyan kaga baahnayn, oo aanan toosin kaga baahnayn, gabadhaasina in la qabo way adag tahay. Adaan ku weydiinayay, gabar la controli karaayo America ma joogtaa? Gabar ninka u baahanna ma joogtaa Maraykanka?
Dabcan qoysas fara badan ayaa saan horeba u sheegay nool oo isqabo oo is maaragtay maqlo oo iska dambeeyo, is og ninkana ama gabadha ha ciseeyo.
Qoysas iska dambeeya macnaha ma aha naag ninkeeda ka dambeysa maaha, waa qoysas iska dambeeya. And our problem is markuu sidaad u sharaxaysid qoysas iska dambeeya, it's like qof shaaha qaboojinayo kale oo kooba mar lagu shubayo. So gabadhan mar bay hogaaminaysaa, ninkan mar buu hogaaminayaa, gabadh nin markii ka dambeysa, marna ninkaa ka dambeeya, marna ayadaa ka dambeysa. Is that how you talking?
Waayahay, markaad fiirisid laakiin aas-aaska qurba, haddii xataa dhinaca kaleeta la fiiriyo, qoyska inta badan haddaad la socotid, haddii kaleetaba gaar ahaan dhalinyarada inta ku dhalata ama ku kortay, waxay yaqaanaan 50-50 wax la yiraahdo oo ah dhaqaalaha guriga marka horetaba gelayo. Adigana 50 keen boqolkiiba, ana 50-aan keena. Haddaad sariirta gadid, saalootadan gadaya. Haddaad armaajada gadid, waxaan soo gadaya maacunta. Haddaad biil ka bixisid, kiradaan bixinaya. Arrintaasi ayada laftirkeeda ma kula tahay inay qayb ka tahay burburka qoyska iyo maaragtay in ay wada sinaato awooddii raggii dumarka?
No, arrintaas shaqo kuma lahan. 50-50 wax lagu soo heshiiye weeyaan, wax bannaan weeyaan, lagu soo heshiiye weeyaan.
Labadii erayood sheegtay oo dhaqaalaha iyo dumarka waxaa qayb ay ka tahay inaad soo xirogelisid oo adiga aad gacanta ku haysid, dhaqaalihiina aad bixisid, ayay taas ka hor imaanaysaa?
Kama hor imaanaysa. Taasi waxay proof garaynaysaa inay gabadhii miisaaniyad dhaqaale ay guriga qayb ku leedahay. Anigaba waan shaqayn karaa, anigaba waxa qabata ayaan qaban karaa. That's why aan ku lahaa gabadha ninka uma baahna ee waxay u baahan tahay partner, qof oo ay yacni nolosha la wadaagto oo ay ubad ka hesho. Especially gabdhaha Soomaaliyeed, "waa la i guursaday" ayay waxay u haystaan rankiga ugu sarreeya ee uu qofka and it's true. Gabadha la qabay, gabadha aan la qabin, maanta waxaa qiimo badan gabadha la qabo. Gabadha garoobka ah iyo gabadha aan la qabin isku qiimo ma aha. Qofka ugu sarreeya ee xagga dumarka markay ragga qiimeynayaan waa marwada. Marwada wax la qadan kara maaha. Milyan dollar haddaad tirahdo ku offer garaynaya, ma gadan karaysid. Laakiin gabadha waxaa laga yaabaa inaad dhowr boqol oo kun haddaad u sheegtay kusoo raacdo. Gabadha carmalka waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban kun oo dollar haddaad u sheegtay inay kusoo raacdo. Marka qofka ugu sarreeya waa marwanimada. So marwanimadii ma xejin karaan. Marka waxaa ku adkaanaysa inay marwanimadii xejiyaan, laannahu nolosha waxay noqotay 50-50. 50-50 markay noqotana, waxay noqonaysaa inay hogaanka wax ka yeelato. Do you think women can lead? No, I don't think women can lead a good lead.
Waayahay. Ragga qaarkood markaad fiiriso kaalintooda inay gabeen ayaa iyadan dhinaca kaleeta ka muuqato. Waxaad sheegtay in gabdhaha hadday garoob noqdaan ay ka qiimo hoos dhacayaan gabdhaha hooyooyinka ama qoysaskii weli haysto ama qoyskooda uu weli dhisan yahay. Aragti ka duwan sidaad waxaa qabi kara gabdho fara badan oo aaminsan in markaad fiirisid dhaqamada Maraykanka ugu imaana ama reer galbeedka, aaminsan independent woman ayaa ahay, haweeney madax bannaan oo macnaha waxeedii ay maaragtay ayada wax walbaba awooddo inay bixiso ayaan ahay. Inkastoo saa sheegtaba aniga aan ka aragti dheereen oon aaminsanahay qoyska sida annaga aan kusoo dhalanay, kusoo kornay, in dadku ay ahaadaan wax aada u fiican ay tahay, haddana rag fara badan ayaan kaalintooda kasoo bixin. Kuwaasi ayaga ah saameyn ayay ku leeyihiin qoysaskooda inay burburaan. Ma kula ta adiga sidaas?
Waxaan malaynayaa muddo dheer baan Maraykanka wada joognaa. Waxaynu ka hadlaynaa waa qurbaha. Nin mas-uuliyaddiisii kasoo bixi karin ee waqooyiga America jooga, ma ii tilmaami kartaa sidee buu u yaalaa? Qof bilaa mas-uula oo caruurtiisii dayacay, xaaskiisii meel cidlaa kaga tegey, $30,000 shalay ku bixiyey, guri wanaagsan oo fadhi u yaalo oo jiif u yaalo oo gabar qurux badan sidaadoo kale u joogto, caruurtiina ay joogaan, ninka isaga tegayaye aad leedahay waa loser, waa nin noocee ah? Nin caafimaad qaba miyaan leenahay?
Cabdiraxmaan, waxaa lagu tiriyaa, ma raba inaan shakhsiyaad sheega, laakiin siyaasiyiinta Soomaaliya, xubnaha baarlamaanka, golaha wasiirada, ragga ka buuxa ee dhowr iyo toban sano qoysaskooda ka maqan ee aan dalkan dib ugu soo noqon, ilmahooda inta ay ku koreen, qaar ilmahoodii xataa xaalado ay galeen sida la ogyahay, oo ilmihii ama iskuuladii ay ka baxeen oo ay casharadii qaadan waayeen, ama qaarkood xataa drop out, ama qaarkood ay noqdeen gangs, ama qaarkood ay noqdeen ilmo isticmaalaya drugs, inay ugu wacan tahay wiilal aabihii uu ka tego, hooyadiina ay qaban weydo, ay maaragtay handle garayn weydo. Marka sidaas ma kula muuqataa?
It's true inay wiilashii ay qaban waayeen, taa waan kugu raacsanahay. Every single mother aad joogto, gabarna ma korin karayso, wiilna ma korin, way hayn karayaan.
Laakiin the need oo wiilka iyo gabadha ay u baahan yihiin midna ma kasoo bixi karto. That's why xabsiyadii iyo iskuulaadkii iyo dhibaatooyinkii darbijiifkuna ugu badan yihiin. Wayma markaad tiraahdo siyaasiyiinta adigoon magacaabaynin ayaa haddana qurbaha intay ka tagaan ayay waxay aadaan baarlamanka. Don't you think ninkii aad adiga loserka u taqaanay inuu waddan dhan uu hogaaminayo, inuu baarlaman uu joogo, inuu ummadii badbaadinayo, nin dhan ee ummad loo diray ayaad leedahay qoyskiisu kasoo bixi kari waaye? Waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha aad kari weyso haddii aad ka dhaqaaqdo maaha inay saameyn kugu yeeshaan. Ragga maadaama ay kari waayeen dumarkoodii inay ummadda wax u tiraan, ma aha inay ayaga saamayso. Marka ma saameynin siyaasiyiinta. Kuwo badan oo lamida aan la kulma halkana joogay xalay, Xamarna aan isku aragnay, nabad sugidda inta badan u badnaa. Runtii reerkoodii iyo qoysaskoodii aad bay u jecel yihiin, laakiin saameynta galbeedka taalo way ka duwan tahay tan Afrika taala.
Soomaaliya maxaa yaala?
Soomaaliya kala dambeyn baa taala, gabar loo adeegayaa taala, gabar ninkeedii iyo caruurteedii isku dheelitiraysaa taala. Soomaaliya nolosha taala iyo Afrika nolosha taala iyo nolosha galbeedka taala, gabadha halkan way cadaabanta. Waxay ku cadaaban tahay caruurtii, waxay ku cadaaban tahay shaqadii, waxay ku cadaaban tahay wadadii ay marayso, canshuurta laga qaadayo, yacni sandareerada la siinayo wax weyn ay moodo, wax badan oo ka mid ah.
Waayahay.
Ma haystaan nolol fiican, ma haystaan. Especially gabadh markay garoob tahay oo ay ilmaha ninka ku wareejiso, way ka nolol fiican tahay gabadha garoobka ah ee ilmaha ayada ku keliya ah. Xali qaar badan baa halka ku kulanay, waxay ku leeyihiin nimankii Soomaaliyeed ilmahooda ma rabaan. Laakiin Zahra, ninka magaciisa ay qaadanayaan, reerkiisa ay ku aftirsanayaan, gabadhii beritool laga doonaya inuu nin wanaagsan u dooro, wiilkii ka bixinaya, maxaa la yidhaahdaa, gabaadkii iyo yaradii ka bixinaya, wiilkii gabar wanaagsan u doonaya, wiilkiisii magaciisii wata, ninka noocaa ah ayaa caruurtiisii iskaga tegaya. It's impossible. I don't think naagiina inaad xisaabtam. Zahra, dumarkiina Soomaaliyeed in maankiina, I don't know, yaa idinka gaday fikirka ah ninkii adiga dhanba ku qaabeeyey ee hooyada kaa dhigay ee guurkan iyo noloshan ku siiyey ayaa haddana caruurtiisii kasoo bixila wixii isaga u dhalay? Adiguu ku qurxiyey, marka caruurtiisii ma qurxin karo. Where is that coming from?
Weli ma ku fiirisay doorbinka ama microscope-ka aad ku arkaysid ciladaha dumarka ay qabaan guud ahaan? Raggana ma fiirisay oo ma saarta miisaanka ayagana?
Waxaan malaynayaa cimrigaygii in ka badanba microscope wuxuu hayay ragga, ciladaha ragga unbaa la hayay. Hadda nin qaad cunoo kale ama nin sigaar caboo kale ayaa waxaa looga dhigay inuu yahay aabbo xun. Sida hadda sheegaysay, nin siyaasadda aaday ee dal dhan yani hoggaankiisii haya ayaa waxaa inoo tusaysaan inuu yahay loser. Dadka aan la joogno 5 maalmood ayay fiyooyihiin sidaad ogta. 3 maalmood waxay doonaan bay sameeyaan, guryahoodii bay ka baxaan, dumar kale la tuntaan, qamri bay cabaan, drugs bay ka dhargaan. Maalinta Isniinta shaqadu kaaga horeeya. Marka ninka qaadka cunay, even though I'm not advocating in qaad la cuno ama sigaar la cabo, wax aan wanaagsanayn ay tahay, haddana waxa inoo tusayaan qaar badan oo culummada ka mid ah, aan idhaahno qaar badan oo culummada ka mid ah iyo dumarkiina marka la isku kiindiro, waxaad ka dhigaysaan siyaasigiina inuu nin xun yahay, kii qaadka cunayana inuu nin xun yahay, idinka oo jeega ka qaata. Sidaan ogsoonahay, nimanka maalinta weekendiga ah halaysan.
Waayahay. Haddaad u qiildaydo dumarka, markaad tiraahday waxyaabo badan oo culaysyo ayaa saaran, dabcan waan joogaa wadankan Maraykanka muddo dhowr iyo toban sana, culeysyadaas dadka dareemaan ka mid ahay, oo hadday noqoto tii wadankii kugu soo dhacayso culeysyadeedii, adigio noloshaadii gaarkeed, mailka keliya maalinka intaasoo warqado inay ku tigid iska socdaad ku stress garoobi kartaa oo adigoo jaray light laguu soo diray. Marka culeysyadaas faraha badan maadaama hooyooyinka ay saaran yihiin, ma laga yaabaa inay saameyn ku leedahay oo ay u baahnaan lahaayeen qof dejiyo oo nolosha qayb kala noqdo oo ma aragtay dhibaatooyinka ay dareemayaan la qaybsado? Ma kula tahay inay haddii ragga saas ahaan lahaayeen in wax badan isbedel lahaayeen?
Si aniga rag markaan nahay, mas-uuliyado badan baana saaran. Qayb ka mida waan ka qaadan karnaa inaan ku dejino, laakiin haddii aad tahay adiga qof soo taagan oo raba mar walba in la dejiyo, dee walaal, kuma dejin karayno. Adaa doortay nolosha noocaana. Haddii aad ku saxan tahay oo aad is leedahay ninkan inuu ku dejiyey ahayd, wuu ku dejiyey, dibdejin buu ku sameeyey, hooyuu kaa dhigay, biilashaadii buu bixiyaa, waalidkaa buu support gareeyaa.
Ilaah Hooyo ka dhiga gabadha, yes.
Haddii dabcan hooyo aabbe isu yimaadaan, ubad inay ka imaadaan waa wax la wada
Zahra, Zahra, let's be realistic, right? Let's be realistic. Waxaanan Ilaahay samaynin ma samaysmaan. Caawa inaan halkan ku kulanno Ilaahay baa sameeyey. Ma aadan dhihin oo Cabdiraxmaan inaan kulanno Ilaahay baa sameeyey. Markaan ku idhaahdo ninkii baa ilmo ku siiyey, maxaad loo soo boodaysaa? Ninkii ilmo ima siiyey, Ilaahay baa isiiya. Eg, the point is not yaa bixiya ciyaalka. The point is yaa kuu quuray inuu hooyo kaa dhiga oo kuu dooray inuu gurigan ku soo geliyo, uu biilkaada bixiyo, uu dhiiggiisa kuu daadiyo. That is him.
Ayadana sidoo kaleeto.
No, anaa ayada maxay ii samey? What are you talking about, Zahra? Anaa u sameeyey, maxay ii samaysay?
Ayada waxay kuu samaysay inay ubad kugu soo maaragtay, qoyskaaga inay badiso, inay xaas kuu noqoto, in diintaba diintaa xataa sheegtay, haddaad ogtahay haddii kaleetaba, gabadha dumarka ah ninkeedu waxa ay u tahay Qur-aanka ayaa lagu sheegay, ma fahantay? Hadday noqoto in ay tahay qoyskii, gogashaadii iyo familkaagii, hadday tahay inay noqoto ubad inay kuu dhasho adiga.
Zahra, Zahra, hadalkan badan saad ka daysid. Anigu intaan baan u qabtay, adigu maxay ii qabanaysaa? Ama diin ka keen, ama xadiis ka keen, ama science ka keen, meeshaa doonta ka keenay. Inta aan u qabtay ayadu ma ii qabanaysaa?
Mas-uuliyadaada waa inaa intaas qabato, soo maaha?
Adiga mas-uuliyaddaadii maxay ahayd marka?
Waayahay.
Kusoo dhowow dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Haddii aad jecleed carruurtaada inay bartaan Qur'aan Kariimka ah si sax ah, faham leh oo joogto ah, waxaa diyaar ku ah oo ka caawinaya dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Waa goob ku habboon barashada Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka hab casri ah. Barashada, fahamka iyo xifdinta Qur'aan Kariimka dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, carruur, dhalinyaro iyo dadka waaweyn, lab iyo dhadigba. Waxaan dhignaa duruus kala duwan oo muhiim ah sida hingaada, Qur'aanka, ducooyinka, salaada, af Soomaaliga, xadiiska, fiqiga iyo asaasiyaadka culumta shareecada. Dugsiga Daarul Anfaal Online waxaa diyaar kuugu ah macallimiin wanaagsan oo khibrad sare iyo aragnimo dheer u leh barista Qur'aanka iyo shareecada Islaamka. Sidoo kale dugsiga waxaa kuugu diyaaraa haddii uu ardayga ka gudbo heerka koowaad ee akhrinta Qur'aanka iyo qorista, wuxuu helayaa shahaado casri ah oo muujinaysa inuu ardaygaas bartay akhrinta iyo qorista. Haddaba horey u gaar isna diiwaangeli. Waxay faahfaahintaas dheeri ah nagala soo xiriir lambariska shaashada kaaga muuqda.
Afar shay baa lagaa rabaa mas-uuliyaddaada haddaad dumar tihiin, especially kuwa garoobada ee maxaa la yidhaahdaa, caruurta maaragtay
looga tegay.
Caruurta islaamiyad wata. Afar shay baa laga doonaya. Barnaamijka adaa diinna geliyey. Gabadha marka hore waa inay muslim noqotaa. Marka sida guud la fiiriyo, gabdhaheena Soomaalida waa gabdho muslimiin, Ilaahay noo dhaafo, garoob iyo gabarba labadaba waa muslimiin. Waxaa laga rabaa inay shanteeda salaad dukato. Waxaa laga rabaa inay bisheeda Ramadaan ay soonto, inkastoo mararka qaar aysan soomin ayada naftirkeeda waa ogta, mararka qaarna soonkii salaadihii loo qali. Waa inay farjigeeda ilaaliso, yani xubinteeda taranka waa inaanay cid kasta iska siinin. Ayaduna waa waajibaad Ilaahay uu ku leeyahay. Tan afraad waxay tahay inay ninkeeda adeecdo ay raacdo. Afartaasaa looga baahan yahay. Aniga salaakiin waxaa ii baahan waalidkayga, waxaa ii baahan caruurtayda, waxaa ii baahan xaaskayga, waxaa ii baahan neighborkayga, waxaa ii baahan wadankayga, dhiig cidda u daadinaysa wadada wadooda dhisa.
laakiin Mas-uuliyadda koowaad qoyskaagu kaa saaran yahay.
May, mas-uuliyad hal xaba ima saarna aniga. I don't have one mas-uuliya, I have more than mas-uuliyad. Qayb ka mida weeyaan waxyaabaha idinka qaldan waxa weeyaan ragga dumarka mas-uuliyad ka saaran. No, I have so many responsibilities. Haddaan mas-uul ka amaan guri kula jooga adiga oon ku ilaaliyo, oon ku yidhaahdo mas-uul baan ka ahay, xagga u jeeso, xagga ha u bixin. No, ma ku dhahayo. Mas-uul baan ka ahay environmentigana, mas-uul baan ka ahay xayawaanaadka banaanka jooga, mas-uul baan ka ahay dhismaha, mas-uul baan ka ahay badaha, mas-uul baan ka ahay. Mas-uuliyaddeedu waxa weeyaan sidaad adigu u noolaa lahayd haddaad dumar tahay. Ma aha tan keliya guriga ii joogto. I have a bigger picture, bigger mas-uuliyad aan haystaa. Adigu mas-uuliyaddaada maxay tahay? Aqalkaa ka bixin baa lagu yidhi. Mas-uuliyadda lagu diro maxay tahay? Mas-uuliyadda lagu diro waa salaadaada duko is something you can. Waxaa lagu yidhi soon waa waxaad awooddo gurigaada ku soomaysid.
Waay, wax kastoo gabadhaas ay u baahato waa inaad nafaqaysaa, waa inaad usoo shaqaysaa, waa inaad banaanka xataa uga soo adeegtaa.
Waxaa lagu yidhi is ilaali. Zara,
Grocerieska hadday u baahato, yaanyada iyo basasha iyo wax walbay u baahato, waa inaad usoo gadi kartaa Ood soo adeegi kartaa.
Waa saas.
Marka sidaasi ma u muujinaysaan furfurnaan iyo dabacsanaan si gabdhihii ay u noqdaan dad idin qalbi fiican?
Okay. Adiga ma ku controli karaa markaas? Control ma ogasha adiga haddaa naagta?
Dabcan compromise-ka qaybay ka tahay inay gabadha ogolaato.
No, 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 there's no compromise. You told me inaan u soo adeego oon gurigii noloshii aan u keeno, right? I will do it.